Cali, sida dad badan og yihiin, Etoobiya waxa ay rabto, marar badan ay sheegtay, waa bad inay hesho, oo hadda dekedaba way isticmaashaa, oo dekeda Jabuuti, kuwo kalena way heli kartaa wadamada deriska oo aan Soomaaliya ba ahayn. Maxay tahay marka nuuca dekedeed ama nuuca damaca badeed ee Etoobiya ee hadda miiska saaran ee laga wada hadlaya? Ma in bad la siiyaa mise si lamida sida Jabuuti dekedaha Soomaaliya inay isticmaasho?
Dabcan horta annaga waxaan mas-uul ka nahay Soomaaliya, inaan danaha Soomaalida ilaalino yaa mas-uul ka nahay. Marka annaga wax ogolaanaya in dhul Soomaaliya ay cid kale yeelato kama shaqaynayno, horena ogama shaqayn, haddana kama shaqayn doono.
Miiska ma saarno.
Miiskana ma saarna. Etoobiya waxay maanta isticmaashaa dekedda Jabuuti oo 90% ay isticmaashaa. Dabcan waxay doorbiday inay hayso dekada kale si haddii ay dhibaatooyin dhacaan, sida ayaan dhawey dagaalkii Tigreeg oo kale, ay hesho dekada kale ay isticmaasho ama dekada kale u dhow mataqaanaa dalkeeda koonfureed. Etoobiya shidaal baa laga helay gobolka Soomaalida, meesha ugu dhow waa Hobyo laga dhoofin karo. Dabcan Etoobiya koonfurteeda, dhulka Oromadu degan tahay, meesha ugu dhow waa koonfurta Soomaaliya, Baraawe iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay ka mid yihiin. Marka Etoobiya wax ka duwan isticmaal dekedeed oo la mid ah tan Uganda ay u isticmaashay Kenya ama tan Etoobiya u isticmaashay Jabuuti, wax ka duwan oo laga wada hadlayo lagamana hadli doono ma jiraan.
Miiskana hadda maba saarna arrintaas.
Mana Saarna, mana saarnaan karaan, mana ah waxaan ogolaan doonana maaha.
Waay. Dabcan inagu dekado waaweyn oo mararka qaar adeeg gaarsiin kara wadamada deriska sida Etoobiya kaloo dad 100 milyan ka badan ay ku nool yihiin, dabcan hadda ma lihi, oo dekeda Muqdisho dekedeeda ugu weyn, waana weli waa yartaho, baaxadeedu aad uma weyn. Marka maxay tahay dekeda aan Etoobiya siinayn wax kusoo degsanaysa? Halkee ku taalla?
Horta Etoobiya deked aan siinayna ma jirto, laakiin haddii aan heshiis wada galno, waxaan heli karnaa maalgelin aan ku dhisano dekada waaweyn. Weliba dekeda waxaa ka muhiimsan waxa loo yaqaano connectivity-ga. Dekeda waa inay highwayo iyo railways ay ka baxaan.
Jidka hesho.
Marka adduunyadu maanta waxay usoo jeedaa in la maalgeliyo waxyaabaha loo yaqaano corridorska amba waxyaabaha loo yaqaano isku xirayaasha dalalka. Marka mashaariic waaweyn ayaa jira, Europeanka waxa loo yaqaanaa jira Global Gateway oo waxyaabahaas loogu talagalay. Waxaa jira waxa la yidhaha jira Horn Initiative oo loogu talagalay waxaas. Waxaa la yidhaha jira BRI oo Chinesku ay leeyihiin. Marka adduunyadoo dhan ba waxaas waa wax laga ganacsado oo la maalgashto. Marka haddii qofku og yahay inuu jiro suuq Soomaali ka weyn oo u baahan dekadii iyo mataqaana iyo waddo, wadamo maalgashta, shirkada maalgashta ayaan heli doonaa.
Waay. Sida looga heshiinaya marka inay dekedeenna isticmaasho, dekeda ay isticmaali doonto halka ay ku taallo, ma dhismaheeda ma waa labada dalaa ka wada shaqayn doona, ma iyagaa gooni u dhisi doona, maxay noqon doontaa?
Dekeda horta annagaa dhisan doono iyo ciddana maalgashato, ayagu shaqo ku yeelan maayaan. Laakiin meesha ku habboon oo marketkooda iyo isticmaalkooda ku habboon waxay ka mid tahay waxyaabaha farsamada ee laga wada hadli doono.
Meela hadda ma jiraan ee iyadu ay taabteen ama ka hadleen?
Maya.
Gobollo.
Maya, anagu dekeda, anaga meel dekeda badan oo potential ah ayaan leenahay, laga soo bilaabo Garacad ilaa Kismaayo, ilaa toddoba dekadooda ku taalo oo mid walba ay u baahan tahay maalgelin iyo dayactir u baahan tahay. Marka kuwaas qaar ka mid ah ayaa marka daraasad la sameeyo, daraasadda waxaa ka soo bixi doono meesha ku habboon iyo qarashka ay u baahan tahay.
Hadda miiska magacyo saaran ma jiraan?
Maya.
Dekado.
Maya.
Waay. Ma laga yaaba iyagu inay dhahaan waxaan rabnaa tii hadda ka horba Saylac dhinaceeda iyo Somaliland ee gobolkaas?
Gobolka gacanka Cadmeed waxaa ku taala dekeda Berbera oo aanan weli si fulli ah loo isticmaalin. Marka Etoobiya hadday horena way u isticmaali jirtay, haddana way isticmaali kartaa dekeda Berbera, laakiin qorshaha nooguma jirto wax deked ah oo Etoobiya aan kala heshiinayno oo saaran gacanka Cadmeed.
Gacanka Cadmeed marnaba qorshaha kuma jiro?
Maya.
Ma laga yaabaa in ay ka mid noqdaan wadahadallada?
Maya.
Maya.
Waa Indian Ocean.
Indian Ocean laga wada hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka goormaa lasoo gabagabayn doonaa wadahadalladan? Maxaase laga filaya inay kasoo
Wada hadallada waxaa lasoo gabagabayn doonaa bishii June. Yaan rabnaa in frameworkaas uu dhammaado. Meeshaas waxaa ka soo bixi doona deked noocee ah, yaa maalgelin doono, xagee waddada la marsiin doonaa iyo maalgelin maanta waa intee, waxaasay noqon doontaa mataqaanaa. Marka waxaan rajaynaynaa bishii June, aan rajaynaynaa mataqaanaa afar shir kadib yaan rajaynaynaa in lagu heshiiyo.
In lasoo gabagabeyo waay.